Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa maanta qalabka waraabka beeraha oo isugu jira mashiino, tuubooyin u qaybisay 60 ka mid ah beeraleyda magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadii lagu qaybinayay qalabkaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, iyo madax ka socota hay-adda TIG ee wadanka Turkiga iyo weliba beeraleyda loo qaybinayay qalabkaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda TIG, kaasoo sheegay inay mar walba barbar taagan yihiin beeraleyda guud ahaanba Somaliland. Waxaanu sidoo kale ballan qaaday inay halkaa ay kasii wadi doonaan. Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyay suduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a waayeelada deegaanada loo qaybinayay qalabkaasi.
Qalabkaasi waa 60 mishiin iyo 81 waar oo kala jaada oo tuubooyinka lagu cabbaa. Waxaan leenahay hawshaa iyada ah dadkiinna beeralayda ah ee Ilaahay nasiibka u siiyey, dadkaasina ku soo dadaa sida ugu muhiimsan inaa wax ugula soo baxdaan.
Wasiirka beeraha waa uga mahad celinaynaa. Wixii soo socda oo cagafyadii iyo birdowsaradii iyo qalabkii beeraha, waxyaalaha soo socdana waa sugaynaa. Wasiir, adigaa ka warbixin doona wixii inta noo raaca.
Ciddii keentay iyo wasiirka maanta wadaba waa uga mahadnaqaynaa.
Haddii uun xagga iyaga la soo eegay, waa alxamdulilah.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba abarasaabka gobolka Sanaag oo halkaasi uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland.
Waxaan leenahay sacaadatul wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaanu aada ugu sii mahadnaqaynaa dowladda Turkiga. Waxaanu filaynaa in badan baa juhdi badan geliseen koonfur, waana walaalahayo, waa ku mahadsantihiin, wax badan baa tarteen, laakiin jaaniska iminka waqooyiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Waxaanu rajaynaynaa inaad naga aqbasho, nagagana wargeyso.
Abtii markaa dhegta laygu qabanaya waad ka soo jawaabtay. Insha Allahu inta dambena dadaalkaagii unbay ka qayb noqonaysaa oo kolley wax badan baanu kusii yara farfariimayn doonaa. 60-kaa mashiin tijaabay nagu yihiin, sida aynu uga faa'iidaysanno baa la eegayaa. Haddii 60-kaa mashiin ay hirgalaan oo la arko wax soo saarkoodii uu inaga muuqdo, wasaaradduna way ku dhiiranaysaa, dowladdu iyadoo wasaaraddu hogaaminayso way ku dhiiranaysaa horumarinka waxyaabaha kale ku xigan inaynu samayn, maxaan ku dhaha, laynoo keeno.
Halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo mahad celiyey mas-uuliyiintii halkaasi kusoo dhaweysay, waxaanu ka warbixiyey ujeedada safarkan u yimi gobolka Sanaag.
Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay mas-uul ka tahay dhammaan qaybaha kala duwan ee beeraha dhammaan geyga Somaliland oo dhan. Mar walba awoodda iyadu inta ay leeg tahay baanu jecelnahay inaannu deegaanada u qaybinno wixii aan hayno. Halkan maanta runtii ijiinadaanu qaybinayno ee 60-ka ah, gobollada kale ee Somaliland inilama qabaan. Hal gobol baanu mar 40 xaba siinay, laakiin gobolkii ugu horreeyey ee 60 ijiin iyo tuumbooyinkooga aanu soo gaadhsiino wuxuu noqday gobolka Sanaag. Sidaana waxaan u sameeyey ballanqaado hore oo badan iyaan gobolka Sanaag naga dhexeeyey. Inta badanna baahiyo cagafyo u badan yihiin oo markii hore maayirka iyo iskuduwaha gobolka iyo duqaydaba inta badan cagafyo aad iga dalbadeen. Kuwaasna maalin maalmaha ka mid ah haddaanan dhiman waan keeni doonaayo, way imanayaan.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid a dadkii beeraleyda loo qaybinayay qalabkaasi.
Waxaanu nahay beeralayda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, kana tirsan Xamaas. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed.
Guddoonsiiye mishiinno, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka noo keenay.
Iyo wasaaradda beeraha. Ilaahay yacniga hawshaas ay maanta qabteen miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana Ilaahay annagu anfaco.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka beeraha, wasaaradda beeraha oo wasiirku u sarreeyo Axmed Muumin Seed.
Wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.